Qaar ka mid a mas-uuliyiintii gacanta ku hayey xafiisyada xisbiga mucaaradka ee Waddani ku leeyahay xaafadaha Balaasa, Aktoobar iyo Hodan ee magaalada Burco oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay si rasmiya uga baxeen xisbiga Waddani oo ay ku biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Maray warbaahinta kula hadlayeen gudaha magaalada Burco ayaa waxay sheegeen sababahay uga baxeen xisbigoodii Waddani.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Safiye Maxamed Cabdi. Waxaan ka tirsanaa xisbiga Wadani. Waxaan ka ahay xubin xisbiga Wadani, xoghayaha arrimaha bulshada. Waan iska casilay xisbiga Wadani. Waxaan isaga casilay oo sababta keentay aan iskaga casilay, xisbigii wuxuu noqday xisbi ah reer, xisbi ku salaysan qabyaalad, xisbi hankiisa siyaasad ay ku xidhan tahay siduu Somaliland iyo Soomaaliya isugu dari lahaa. Anigu waxaan maamulaa oo aan ka tirsanahay qeybta Aktoobar. Waxaan haystaa shan xafiis. Wadani waxaan ogaaday 2 sanaan ku dhex jiro oo la soo shaqaynayayo al'aanka inaanu madax iyo mijo midna aanu lahayn, maryaha cascas in layska xidho mooyaane. Aniguna waxaan garab iyo gaashaan aan insha Allah la dul taaganahay Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Wadani kaadhkiisii aan xubinta ka ahaa wataa, waxaa caddaynaysa oo anigaa miiska u saaray xilkiisii, halkaasaan ku tiriyey.
Kadib markii aanu ogaanay xisbigan inaanu ahayn xisbigii mustaqbalka himiladeeda noo rumayn lahaa, sababtoo ah halkan waxtar ka filina ay dhibaatooyin nagala soo gaadheen, baabuurteediina laga jebiyo, waxaanu go'aansanay annagoo dhallinyaradeeda xaafadda Hodan oo isku duuban in aanu u digarigano xisbilxaakimka Kulmiye.
Waxa uu qabanayaana ma jiro Wadanina, wuxuu isla taagan yahay, wuxuu isla hayaana ma jiro. Digaroganay xisbigii xaakimka ee weligiiba dee dalka soo hagaajiyo, wax qaban jiray.
Markaa waxaan sheegaynaa inaan kasoo digarognay xisbiga Wadani, una digarognay xisbiga xaakinka mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Aanu leenahay guuleyso.
Inaanu khalad ka galay xusbigayagii hiiliyo hoobana siiyey, maalintay dhan hiratayna gargaaray, abaariyo wax walba naga biiyey, ayaan halkan hambalyo ugu daray inaan khalad ka galay, inaan xusbi khaldan oo aflagaada oo caya inaan ku biirnay.
Waxaan ahaa wakiilka xaafadda Hodan Qeyle ee xisbiga Wadani. Maanta taariikhdu tahay 27-ka bishii 10aad, waxaan go'aansaday in aan ka diga rogto xisbiga Wadani una diga rogto xisbiga Kulmiye, anigoo ogaaday inaan saaranahay doon bilaan akhuuda. Markaa iminkana hiiliyo hoob waxaan la garab taaganaya xisbilxaakimka Kulmiye.
Dee way iscasishay guddoomiyahayga. Markii iscasilay anna waan iscasilay, iyadaan raacay. Xisbiga Wadani wax inaanay waxba ka jirin oo aanay mustaqbalba uusan lahayn. Ninkaa mustaqbal kale baan dee ku biirayna annagu.
Xafiiskii aan haysanay, dadkii iyo dhammaantood xaqoodii arankada lama siin. Baabuurtayadiiba nalaga jajabiyey, caayi, aflagaadiyo, wax kastoo nalagu sameeyey. Xaqayga markaanu doonanina wax nalagu yiri, annagu dadkii noololey ma tihin, Xirsi xaqiini u doonta. Guddoomiyaasha saa nagu dhaheen. Saa darteed saacadda anaguna ka diga roganay, waxaanu kaga diga roganayna Kulmiye.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.